Madaxweyne, dardaaran badan anigu ku odhan maayo. Waa inaad noqotaa nin aada u adadag, aadna u dabacsan.
Kii kula socday iyo kii kaa soo hor jeeday intiiba adaa madaxweyne ah. Dhibaatada ay kala tabanayaan, dhibaatada ay kala tirsanayaan, wixii ay maxaan ku dhahday isgaadhsiiyeen, intaba adigaa madaxweyne ugu ah. Adigaa dhaymaheedii iyo midnimadoodii iyo wanaaggoodii iyo walaalnimadoodii inaad ka shaqaysa lagaaga baahan yahay.
Waxaa ku soo doortay dumarka ugu badan. Dadka ku soo doortay dumarka ayaa ugu badan, meel kastaba ha joogeen, gobol kastaba ha joogeen. Dadka dumarka wax u qabo oo raggun wax ha u qabanine, dumarka xil weyn iska saar. Masaakiinta ee bacadka fadhiya ee meel walba jooga iyo kuwa kaleba, dumarka xil weyn iska saar.
Suldaan Ibraahim Geelle, oday Ibraahim Qaasim Maxamed Awrfuul iyo oday Qaasim Suudi Ismaaciil oo Bulsha TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen qaabka ay doorashadu dalka uga dhacday, iyagoona bogaadiyey madaxweynaha hadda xilka kasii degaya Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku ammaaneen qaabkii u qabtay doorashooyinka isku sidkanaa ee dalka ka dhacay, iyagoona madaxweynaha cusubna dardaaran u jeediyey uguna duceeyey inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo.
Waxaanan ku hambalyaynayaa sida quruxda badan ee ay u codeeyeen, ee sharafta badan, ee maanta aan caalamkaba ka dhicin, ee inalagu majeeranayo, ee gooni isutaaggeenna iyo sharafteenna kor u qaadaysa. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya meel kasta aad joogtaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa taa taa xigtana taa mid kasii qurux badan inay noqoto. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa madaxweyne kursiga ka degay iyo ka imaka fuulaya labadaba. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Madaxweyne Muuse. Waxaan ku hambalyeynayaa sida wacanuu labadii doorashay sasaarka ahaaba uu u qabtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waanu ku mahadsanyay. Madaxweynuhu wuxuu u turay dalkiisa iyo dadkiisa ayuu u turay. Ka maanta ku soo socdana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo mid asaga ka sii wacan oo wuxuu qabtay kor sii qaada, wixii kale maanta dalka uu doonayo kor u qaada ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Dardaaran waxaan anigu kula dardaarmayaa madaxweynaha maanta kursiga fuulaya: dalku wuxuu ka dhintay waxyaabaha asaasiga ah. Inaad wax ka qabato ayaanan madaxweyne kaa codsanaya, oo ay kow ka tahay caafimaadka, biyaha, waxbarashada, waxyaabaha ay ka mid yihiin waddooyinka, intaaba inaad wax ka qabato. Waxyaabaha maanta dalku oo aan waxba laga qaban uu u dhimanayo kuwaasaa ka mid ah. Madaxweyne, dardaaran badan anigu ku odhan maayo. Waa inaad noqotaa nin aada u adadag, aadna u dabacsan labadaba. Waxyaabaha madaxweynuhu ku faa'iido waxaa ka mid ah inuu nin adagna noqdo, nin dabacsanna noqdo, labadaba iskugu jiro. Taana waan kugula dardaarmaya. Hadalkayga waxaan ku soo koobaya, waxba badin maaye, waan kuu ducaynaynaa. Dadku ha kuu sinaado Somaliland, dadku ha kuu sinaado. Dalka qaybta maqanna waxaan kugula dardaarmayaa inaad nabadgelyo ku doonto. Dadka xidhan ee maxaabiista ah ayagana sidii aad u doonayso, sidii waddadii aad u maraysa ee ay ku soo baxayaanba inaad u marto.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloon salaamayaa howlwadeennada TV-ga Bulsho iyo maxaan ku axsaabta, maxaan ku war saxaafadaba. Salaan kadib, waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon Ilaahay weydiinayaa inuu cimrigiisa u barakeeyo oo caafimaad taama siiyo, aakhirana Ilaahay inuu jannada Fardowso geeyo maalinteeda. Madaxweynaheennii hore ee aan weli xilka ka degin, laakiin ayaamuhu u hadhsan yihiin hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, madaxweynahaanaas aynu ku xasuusan doonno wax badan, aynu wax badani maxaan ku dhahdaayay noqon doonaan wax recording oo taariikhda u gala oo sharaf iyo quruxba lahaa. Madaxweynaheenaa soo qabtay doorashooyinkii ugu qiimaha badnaa ee dalkan ka dhaca. Madaxweynaheenaasoo ahaa madaxweynihii intii uu joogay, iyadoo ay dhibaatooyin fara badan haysteen, haddana waxqabadka faraha badan lase qabtay oo aynu ku xasuusan doono. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan kaloon aad iyo aad kugu sii hambalyeynayaa sidii quruxda badnayd ee aad shalay toosh Shirkaagii wasiirada ee ugu dambeeyey, golahaaga wasiirada ugu dambeeyey iyo lecture-kii aad ka jeedisay ee aad ummaddaada midnimadooda iyo isku tanaasulkooda iyo maxaan ku rahday isku duubnidooda tilmaamayey ee aad ka hadashay, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inaad cimrigaaga cis iyo sharaf ku noolaato. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa oon soo dhoweynayaa madaxweynaheenna cusub ee ku guuleystay xilka qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, qarankan aad maxaan ku ahday xilka u qaaday cidi kaaga warrami mayso, cid kaaga xogogaalsan ma jirto. Muddo dheer baad nooc walba uga soo shaqaysay, maraad baarlaman guddoomiye uga ahayd, maraad maxaan ku dhahdaayey guddoomiye xisbi u ahayd, iyo maraad maxaan ku musharax u ahayd. Siyaasadda wakhti badan baad ku soo jirtay ee dalkan, hogaamiyayaashana aad ka mid ahayd dalka, wax badan baad xogagaal uga tahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryay adigana inuu talada wanaagsan ku waafajiyo, inuu ummaddan wixii ay kuu doorteen iyo waajibka ay ku saareen uu kuu fududeeyo, wanaaggeedana ku garansiiyo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Madaxweyne, howlo badan baa ku sugaya. Howlaha badan waxaa kow ka ah midaynta ummadda reer Somaliland. Ummadda reer Somaliland intii aad tartanka doorasho ku jirtay, intii aad maxaan ku ahday hoggaanka xisbiga Waddani ahayd, xanaf badan iyo dhibaatooyin badan baa dhexdooda kala gaadhay. Maanta kii kula socday iyo kii kaa soo hor jeeday intiiba adaa madaxweyne ah. Dhibaatada ay kala tabanayaan, dhibaatada ay kala tirsanayaan, wixii ay maxaan ku dhahday isgaadhsiiyeen, intaba adigaa madaxweyne ugu ah. Adigaa dhaymaheedii iyo midnimadoodii iyo wanaaggoodii iyo walaalnimadoodii inaad ka shaqaysa lagaaga baahan yahay. Annaguna waxaan kugu ducaynaa, madaxweyne, Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Sida runtii ah, bulshada kala duwan ee mucaarad iyo muxaafidba kala leh ee reer Somalilandna waxaan leeyahay, maanta dhammaanteen waynu guulaysanay. Dhammaanteen waxa weeyaan hawshaa inoo qabsoontay waa hawl dhammaanteen guul inoo ah. Adduunyadii oo dhan bayna majeeranaysa. Quruxdii iyo sharaftii ay doorashooyinku inoogu dhaceen cid waliba way ku faraxday, cadowgeennuna uu ka naxay, caalamka adduunyada kale oo dhanna waa laga soo dhoweeyey. Doorashadeennii yaanaynaan xumaan ka dambaysiinin. Sidaynugu faraxnay aynu hareeraha isku taagnay sidaynu uga midho dhalin lahayn, aynu wanaag uga gaadhi lahayn. Qof walbaba waxaa waajib ku saaran inaad wixii aad maanta qabsan karto ee aad horumar samayn karto aad ku foofto oo aad ku dhaqaaqdo. Ma aha inaynu gambarhka iskugu soo fadhiisanno oo isaflagaadayno oo iscayno oo aynu iska aargoosanno, ma aha, waa laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay qoladii awal mucaaradka ahayd ee iminka muxaafidka noqotay ee maxaan ku rahday xisbigaa Waddani taageerahayaasha u ahayd, madaxweynaha aynu doorannay ee aad doorateen iyo xukuumadda aad dhaliseen waxaad ula siman tihiin dhammaan bulshada kale ee aan dooran. Waxaa idinla gudboon inaad waajibkiina gudataan, wixii dantiina aad raacdaan, inaad iska xigtaysiisaan ama aad ka dhowaysataan qarankan iyo hoggaankan maxaan ku ahday xukuumadda toona maaha. Qolada kale ee muxaafidka hore ahayd ee iminka mucaaradka ahna waxaan leeyahay, xukuumaddan dhalatay si aan tii hore loo kala xigin baan loo kala xigin, si aan tii hore loogu kala dhoweyn baan loogu kala dhoweyn. Mid walbaba muwaadil baa tahay xuquuqdiisa leh. Waxa weeyaan yaanu wakhti badan baa inagaga lumay mucaaradnimo qallafsan. Taa waynu ognahay, weliba in dadka muxaafidka ah, muxaafidka hore ahaa, si wacan bay u garanayaan mucaaradnimada iyo nidaamkii maxaan ku ahday xukuumaddii hore ka hor yimi. Way garanayaan dibudhicii badnaa ayay keentay mucaaradnimadii hore. Yaanay tii oo kale inagu imanin. Dibudhicu mar walba saamayn buu inagu samaynayaa dhammaanteen. Dibudhicu mar walba dhibaatuu inagu yahay dhammaanteen. Maanta waxa weeyaan inaynu wixii qalloocan dhaliilo, inaynu wixii qalloocan toosino, inaynu wixii qalloocan tilmaanno xaq baynu u leenahay, waajib baynu u leenahay, xukuumaddeennana xaq baynu ugu leenahay. Laakiin yaanaynaan samaynin waxyaabihii mararkii hore dhici jiray. Maanta waxaan leeyahay beelweynta labadaa beelood ee ay ka soo kala jeedeen labadii madaxweyne.
Madaxweynaha hore ee xilka ka sii degaya, madaxweynaha xilka dhowaan loo tirin doono, waxaad mooddaa in ay xifaaltan iyo xangarufooyin hore iyo kuwo dambaba maaragtay kala tirsanayaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta mustaqbalka, madaxweynahan ayaamaha dhow la wareegi doona, cidda dooratay waxaa lambar one ka ah beesha maxaanku uu ka soo jeeday Muuse Biixi Cabdi. Beesha Subeer Awal baa dooratay, beesha Subeer Awal baa maxaanku ay kursiga saartay, iyadaa naf iyo maalba duldhigtay, iyadaa cid walba kaga mudan. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuu og yahay, inta waxgaradka ahina beeshaasi ilaa madaxweyne hadday tahay, ilaa taageerayaashii beeshaasi Ciro la socday hadday yihiin, dadku way og yihiin, waxba kama qarsoona. Waxaan leeyahay walaalayaal, qarankan waxaa waajib ah inaynu hareeraha iska wada taagno, inaynu wada dhisanno. Maynaan kala guulaysanay, waynu wada guulaysanay. Wuxun baan hadalkay ku soo koobayaa. Guul Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina Ilahay waxaan uga baryaa inuu noqdo kii ururiya ee dhisa ee isku keena ummadda reer Somaliland. Ummaddana Ilahay waxaan ka baryaa inay noqoto ummaddii horumarkeeda garata, ee wanaaggeeda garata, ee horumarkeeda ka shaqaysa, Ilaahayna u sakhiro hoggaankooda, isagana Ilaahay uga dhigo kii horumarkooda ka shaqeeya.
Waxaan ka hadlayaa maanta xaaladaha taagan oo ah yacni Ilaahay nabadgelyadu inoogu dhameeyey doorashadii iyo sida wanaagsan ee doorashadii inoogu dhammaatay ee fiican ee nabadgelyada ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoogu waaro sidaas iyo si ka sii wanaagsan ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kale aan hambalyeynayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi ayaan hambalyeynayaa sidii wanaagsanayd uu ka yeelay iyo dardaarankii xataa shalayto labada xusbi iyo dadka macaaridka iyo maxaafidkaba uu u soo jeediyey oo yidhi waa inaynu la shaqaynaa qolo walba, qoladaa kale ininkuna dulqaad yeelataan. Dardaarankaa fiican iyo doorashooyinkii fiicnaa uu qabtay ee isku xigay iyo tanaasulkii wanaagsanaa iyo shacabkiisii Kulmiye oo si fiican ula hadlay hore iyo dibba iyo tanaasulkii badnaa ee uu sameeyey ayaan ku hambalyeynaynaa madaxweynihii hore. Ka dambena Cabdiraxmaan Cirana waxaanu u baryaynaa Ilaahay inuu dooro, Ilaahay inuu la qabto oo caawiyo oo Ilaahay insha Allah ya Ilaahay la qabto, dadkuna ay wada raacaan oo dadkuna dowladnimada iyo sidii wanaagsanayd ee madaxweynayaashii horeba ay tanaasulka iyo maxaanku dhahaaye waxqabadkaba u qabtaan. Waxaanan leeyahay miy Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, waxaa ku soo doortay dumarka ugu badan. Dadka ku soo doortay dumarka ayaa ugu badan, meel kastaba ha joogeen, gobol kastaba ha joogeen. Dadka dumarka wax u qabo oo raggun wax ha u qabanine, dumarka xil weyn iska saar, masaakiinta ee bacadka fadhiya ee meel walba jooga iyo kuwa kaleba, dumarka xil weyn iska saar oo wax u qabo oo waxqabashadaada dumarka u badi. Taasaana horta kaala dardaarmaya. Ta kalean kaala dardaarmaya, yaan lagu talina, adigu wax u tali oo ninka doonaysa dad wanaagsan oo dowladdan kula kiciya oo barbarka kula qabta garabkaaga dhig iyo gaashaankaagaba dhig. Nin loo taliyo yaanad noqon kolba nin loo keeno oo kolba la yidhaha ninkaa wax u qaba iyo ninkan shaqo siiyo, ninkan wasiir nooga dhig. Arrintaa iska dah oo adigu ninkaad raggaad ku kalsoon tahay, waayo mustaqbal baad la rabtaa xusbigii, waxaad la rabtaa inuu hore u maro, inuu dadku kusoo wada raacaan. Markaa taas baan ku leeyahay. Ta labaadaan ka hadlayaana waxa weeyaan dumarka, xusbi kastaba ahaadeen, qabiil kastaba ahaadeen, dumarku waa inaanay siyaasadda ku milmin ay xishoodaan, waayo qabiilkanay maanta caayayaan iyo reerkay caayayaan waxaa laga yaabaa ininteeda inay reerkaasi guursado ama ayaduba ay u dhaxdo, waayo dumarku cidna maaha, cid walba way ka dhexeeyaan.
Marka dumarkana waxaan leeyahay xishooda oo wax iskula hadha ayaan leeyahay.